Waxa qalbigayga ku jiray wuxuu ahaa maanta inay geeridaydu dhacdo. Ninka jeelka dhiga, ninka jeelka geeya, kadibna yaa haddii kale hooyaday saxalay oo dhan way ooyeysay, saanu famil kale iyo hooyo kale uga ooysiin. Askarigii halka dambe taagna intuu ku yidhaahday, "Waaryaha, ordoo biriishka ciyaalka Soomaali," ayuu yidhaahday, eedaanka cishaayay baa lagu eedaamaya.
Wuxuu yidhi markaan soo daynayaa timekii aan ku qiyaasanay inuu ubadkii ku keeno ayuu dib uga dhacay. Sidaa aawadeed darawalka laftiisii baan garaacnay. Darawalkii markaan garaacay, carruurtii daadkii baa qaaday, carruurtii daadkii baa qaaday, isagoo marxaladii ku dhex jira Ayuu naga qabtay.
ayuu idiga qabtay.
Markii aan dooxa gelinay ducada akhrisanayna waxay Haa, intaanan dooxa gelin, haa, waxay unbaa wada odhanay, "Bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah."
Inteedaan dooxa gelinba? Wixii Telefishinka caalamiga ee Horn Cable ayaa u kuurgalay ogaanshaha xaaladda caruur habeennimadii xalay ahayd laga badbaadiyey, islamarkaasina uu dooxa weyn ee magaalada Hargeysa qaadi gaadhay. Caruurtani uu da-doodu ay aada u yaryar tahay oo markaasi aan kala sheekaystay bal xaaladoodu siday hadda tahay, iyadoo sidoo kalena aan wax ka weydiiyey aabbaha carruurtani dhalay, Doctor Cabdiraxmaan Caaqil Siyaad Yuusuf, oo isna iga warramay ubadkiisa xaaladiisu sida ay hadda tahay.
Markii hore malcamadan ka imano, macalimiintuna way la soo dardaarmeen. Ninka Way la soo dardaarmeen, waxaa ku yidhahdeen, "War caruurta biriishka marayo."
Maxay ku yidhahdeen?
Markii dambena inaga soo soconuunba intuu biriishkii intaanuna marin ayuu intuu ninku askarigii halka dambe taagna intuu ku yidhaahday, "Waaryaha, ordoo biriishka ciyaalka Soomaali," ayuu yidhaahday, eedaanka cishaayay baa lagu eedaamaya. Markii dambena uu diiday ninkii, iyo kadibna markii dambena intuu dooxii gaadhigii xamuulka ay weynaa inta laga qaaday gaadhigii ayuu markii dambena isagoo xawli ku socday intuu galay dooxii ayuu dooxina xoog buu soo rogmadayo. Markii dambena intuu askariga ku yidhaahday, isagoo wadadii u gelaya ayuu askarigii ku yidhaahday, "War noqo, noqo." Kadibna intuu noqday ayuu kadibna markii dambena kala bartankii markuu gaadhay dooxa ayuu dooxiibaa xoog usoo rogmaday. Markii dambena biyihiibaa halka hoose nooga soo galay.
Imise qof baa haydeen markaa?
7 qof.
Toddoba qof. Toddobadiinima wax ka wada timaadeen malcaamadda?
Haa, afar annaga iyo saddex shaarka.
Afar walaalaa baa haydeen. Waay, biyiiba xagga hoose idiiga soo galay?
Haa.
Maxaa samayseen?
Daaqadiina wuu furi kari weyno, waxaan isleeyahay furo, ka carar meesha. Markii dambena kuwii halka hore taagnaa oo iska taagnaayeno, kuwii dambaa soo carar, intay qayliyey bay soo carar.
Adigaa qayliyey?
Haa.
Waay, maxaa ku qaylinaysa markaa? Maxaad lahayd?
Waxaan lahaa, "War kaalayona caawiya." Markii dambena intay soo carareen kuwii dambe ayuunbay intay gaadhigii bay furi kari waayeen. Ninkii nin xoog weyn baa intuu farahii la galay albaabkii ayuu xoog u soo jiiday, kadibna daaqaduna way jabi gaadhay. Markii dambena inta anuunbaa horfuro ayuunbay isdhaha, "War daaqadu maxay la furmi weyday?" Markii dambe uunbaa inta waxa qalbigayga ku jiray wuxuu ahaa maanta inay geeridaydu dhacdo. Markii dambena dooxii baa xoog u soo cararo uuna qaadi gaadho, waa laynaga soo gaadhay.
Waay, maxaa dhibaato adiga kusoo gaadhay?
Aniga cagta albaabka lagaga xidhay. Xoog bay ninkii xoogga weynaabaa xoog ii soo jiiday, cagtana xoog u i kala jarmi gaadhay. Intaas oo dhana curyaan baa iminka noqon lahaa.
Waad cabsatay soo maha markii aad aragtay daadkii oo xoog u socda?
Haa.
Way, ducaad akhrisanayseen saa ii sheegteen.
Haa.
Ducadaad akhrisanayseen maxay ahayd?
Markii aan dooxa gelinay ducada akhrisanayna waxay Haa, intaanan dooxa gelin, haa, waxay unbaa wada odhanay, "Bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah."
Inteedaan dooxa gelinba? Wixii nuga? Iyaa idin baray ducadan?
Hooyadeen.
Waan gartay. Marka guriga joogtaan bay idiin akhriyi jirteen?
Haa. Magacaygu waa Xikma. Shalay toole waxaan ugu dhacay anagoo malcaamadii ka imanay oo gaarigaasi gelinka hore gelinka dambe uuna soo qaadi jiray.
Gelinka hore iyo gelinka dambe uuna soo qaadi jiray. Ayuunbaa maanta biriishkana uuna soo marsiin jiray. Ayuunbaa maanta waxaa dhacday intuu yiri waa lagu aaday, intuu ku yiri askarigu marsi orado ciyaalka biriishka, ayuu wuxuu yiri waa lagu eedaamayaa, waa lagu eedaamayaa buu yiri. Intuu gaari weyn baa xitaa kala qaatay oo laga soo qabtay. Ayuunbaa markii dambe intuu arkay ayuunbuu yidhi ilaa ay kuwa kale maraan baa maray. Markii uu arkay kuwo badan oo noohaayo maraysa, ayuunbuu isaguna maray. Bahalkii wa gaadhigii waa ku dhex istaagay. Markii dambena anagiiyo meesha fadhfadhinuunba xaggii hoose lugaha ayagan saarneen ay biyo nooga soo galeen. Markii dambena intuu Aamin qayliyey ayuu aan qaylinay. Ayuu markii dambena ay idhaahdeen raggina caruur yaryar baa ku jirtaan soo badbaadina. Intay naga fureen bayna soo badbaadiyeen markii dambena.
Intii meeshaa ku dhex jirteen maxaad dareemaysaa adigu?
Waan baqanaya, waxaas laba dhimanaysaa.
Maxaa markaa aad qaar ka midii hooyoy bay lahaayeen? Yaa hooyay lahaa markaa?
Inankayga.
Walaalaa lahaa?
Haa.
Waay.
Waxaa lahaa aamiinkayga iyo kuwan jaarka nahay ayaa iyaguna oo ooyayay.
Waay. Markii meesha ladiga soo saaray, markii dadkiidii soo badbaadiyeen, dadkiidii yimaadeen, ma dareenteen inaad badbaadaysaa?
Haa, markaa waan badbaadna, waan faraxsanayn.
Adiga markii lagu soo qaaday uu kula kufay inankii ku soo qaaday, ka war?
Markaa waan baqanaya, markaa waxaas lahaa daadkaa ku qaadanaya. Ninka jeelka dhiga, ninka jeelka geeya, kadibna yaa haddii kale hooyaday saxalay oo dhan way ooyeysay, saanu famil kale iyo hooyo kale uga ooysiin.
Magacayga saddexaan waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan Siyaad Yuusuf. Marka hore waxaan aad baan idinku mahadnaqayaa Horn Cable TV booqashadaad nagu soo booqateen, idinka iyo guddoomiyihiina Farxaan Xaaji Cali saaxiibkay aad baan u salaamayaa. Walaal, wixii xalay dhacay dee waa tayi aad idinkuba ka wada warhayseen ee ummadoo dhan wada arkaysay sidii ay wax u dhaceen, dee waad la socoteen. Waxa weeye awlaadan toddoba caruur oo afar aan dhalay, saddex jaarkayga ah oo inan aan family nahay ay dhashay. Toddobada caruura buu gaarigu qaadaa, daily buu qaadi jiray, labada waqtiba wuu qaadi jiray, markay tegayaan iyo markay ka imanayaanba. De ninkaa shuruudihii iyo systemkii aan u wada shaqayn jirnay waxay ahayd ubadkaa marka uu roob dareemo, dooxa uu dareemo, inuu biriishka kasoo wareejiyo. Dee iska qadar Alla dhacday xalay tole, wuxuu yar eegtay halkaa litira uu qarxinayo iyo waqtigaa uu soo wareegayo uu gelayo, ma garanaysaa? Waayo dee magaaladiiba hadduu roob doo noqonaysa magaalo laba biriish leh, laba wado qura yeelanaysa Hargeysa haddii uu rooba da'o. Taasaana sababtay inuu ka wahsado inuu soo wareego ninkaasi, dee mahlakadana uu ubadkaa geliyo. Dee maanta keliya tay intii ka waalid ahaan wixii annaga nagu dhacay iyo naxdintii na taabatay, tii ubadka ku dhacday oo ah dee mid jismiyanna ay dee qaar dhaawacan yihiin, caqliyanna dee jismi maskaxdoodii saameyn ku reebaysa, tii dadkii oo dhan dareenkooda dee aad arkaysay bulshadii Somaliland.
Adigu halkeed Goormaad ogaatay?
Aniga waxaa la iisoo sheegay markii gaadhiga laga daadgureynayay baa la iisoo sheegay. Oo xagga kale xaafadda dee gabadha xaaskayga la hadashay oo tiri waar waa dee sidee saacaddu waa xilligaasi, timekii bay dib uga dhaceen, timekii aan ku qiyaasanay macalinkaan la hor hadalnay, macalinkii wuxuu yidhi imankaan soo daynayaa, timekii aan ku qiyaasanay inuu ubadkii ku keeno ayuu dib uga dhacay.
Siduu warku kugu soo
Sidaa aawadeed darawalka laftiisii baan garaacnay. Darawalkii markaan garaacay, caruurtii daadkii baa qaaday, caruurtii daadkii baa qaaday, isagoo marxaladii ku dhex jira Ayuu naga qabtay isagoo qaylinaya oo la waar cagaf ii doona, cagaf ii doona, waar ciyaalka ila badbaadiya, ma garanaysaa?
ayuu idiga qabtay.
Iyo ciyaalkaa qaylada bilaabay oo ciyaalkaa qaylinaya se waxaan, ma garanaysaa, ciyaalka ninkan iyabaa aada usii qayliyey. Markii uu Amiinyada aada usii qayliyeyna waa tii dadkiiba wada la wada galayba. Markaa maanta dee fursadan wax kalean uga faa'iidaysanayaaba ma jirto ee waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya horta marka hore Ilaahay baa mahaddaa iska leh, dee awlaadana Ilaahay baa nagu arsaaqay, isagaana markuu doonan qaadanaya. Qof kastaana dee xilligii Alla u qorun bay baxaysaa naf kasta. Waxa weeye dadkii dadaalay ee naftooda huray ee dhalinyarta u badnaa waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay dee intii aan anaguba aananba qaban lahaa unbaad qabateen, dee nafaad badbaadiseen. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin badbaadiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro dhalinyartaa gashay dhaamka ee naftooda hurtay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyartaas, baan aad ugu mahadnaqayaa.
Wax tallaabaa ma laga qaaday darawalkii waday carruurtan ee gaariga mahalakadaa soo geliyay?
Wallaahi horta anagu de mabaanaan ka daba tegin, manaanaan ashkatayn wax de ma garanaysaa, oo de anagu Ilaahay baan ugu mahadnaqno, waxaan ku cafinayba dadkii kale noo dee gurmaday, dhalinyartii kale xooggii ahayd, naftood horayaashii noo gurmaday baan ku cafinay anagu. Laakiin ilaa hadda wax tallaabo laga qaaday ma jiro. Gaarigiisii saaka dooxa wuu kala soo baxay, gaarigii furfuran, gaarigiisii wuu iska samaysanaya, wuu iska ag joogaa. Marka anagu wax dee waan soo agmaro, wallahi juuq ma odhan, xitaa juuq ma odhan. Gaariga waan soo eegay, waxba ma dhib.
Adigoo ka faa'iideysanaya fursadda telefishinka Horn Cable TV uu ku siiyey, waa maxay fariintaad diri lahayd?
Waxaan dirayaa walaal, dee maal iyo nafba wuu inaga qabaa, wax xoolo fara, maal iyo ummadba wuu inaga qabaa, dad fara badan baa dooxuu inaga qabaa, naf iyo maalba wuu inaga qabaa. Dee idnaynu isku tashano inaan biriishya samaysano oo bal si looga baxo sidan loogu jiro, ayn dee idan isku tashano, ayn dadaalno insha Allah. Ayaan fariintan diri lahaa waxa weeye bal inaan tan iyo tug kale ka daranba inaanay dhicin, bal si uun uga hortagno ayaan fariintaasaan diri lahaa insha Allah.
Cid ilaa hadda idiin timi ma jirtaa?
May, cid ilaa hadda noo timi ma jirto. Dee idinkunbaa noo yimi, idinkana aad baan idiin soo dhaweynaynaa walaal. Dee waanan idiin ducaynaynaa insha Allah, khayr bay noqonaysaa insha Allah. Ubadkana inankunbaa wax dhaawaca, inankaa nabar yar qaba, inankana waan iska daweynaya, kuwa kalena iska qaar baa xalay yar hunqaacay, way iska fiican yihiin iyagu, ama insha Allah caafimaadkoodu aad buu fiican yahay.
Qolyihii kale ka waran iyaga?
Caruurta kalena waa sidaas lamida, aad bay u fiican yihiin, wax dhaawici ma soo gaadhin, laakiin way fiican yihiin. Damage-kan maskaxda wax walba ka xun walaal. Ubadkii shock imaka midi waabay mid way idinka gabanaysaa, gaariba way ka xanaaqaysaa, maba tegaya bay tiri iskuulba. Tii ugu yarayd waa ta ugu yarayd, inanka yara shaarka casla kor u sido ee ugu yarayd caruurta ya, taasaa ugu yarayd. Marka waa dee maskaxiyan bay u dhaawacday arrintan, marka xaaladdu saasay maraysaa, khayr bayn insha Allah inoo noqonaysaa insha Allah.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Yaasir Cabdiladiif Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.